Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, aniga waxaan ahay gabar soo islaahooye iska Soomaaliya, Soomaaliyad run ah, jecelna inay tacsi u gudbiso. Horta marka koowaad dhammaan journalistayaashii la dilay, dadkoodii iyo eheladoodii iyo journalistayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo riski kastay ku jiraanba, waxaan leenahay dee ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, samir u yeesha, dhibaato ayaa jirta. Waxaa kaloo tacsi u dirahayaa fanaaniintii geeriyootay iyo habwaanadii geeriyooday. Allaha u naxariista ayagana, janno Allaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiinaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed guud ahaan. Ta saddexaad waxaa weeye, waxaan ku faraxsanahay horta inuu imaanahayo madaxweynaha iyagii Soomaaliyeed iyo wafdigii uu hogaaminayey iyo Soomaali iyo madaxweyne kale intii isku imaan lahaydba adduunku isku imaanayso in la nabadeeyo wadankayaga. Waan ku faraxsanahay wax kasta oo nabadi noogu timaado in madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay guul Allah nagu kulmiyo. Laakiin waxaa jira waxyaalo yaryaroo maaragtay annaga dadkayaga dee lagu xaman jiray qurba joogta ah ee la dhihi jiray fidna wadankii ka dhacda waxaa mas-uulka dadkiina qurba joogta. Hadda waxaa weeye maanta waxaan ka u tala celinayaa ama aan u maskax celinayaa ama u garaad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee maaragtay ku howlan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad baa marti qaaday, waxaanu leenahay ambassador arrimaha dibadda ayaa qaabilsan. Ma ahan inaad idinku isqa qabsataan oo maaragtay group group loo kala baxo. Wixii aad aruuriseen khayr iyo ajir Allah idinka siiyo. Waad aragteen Soomaalida maanta xabad rooti iyo glass biyaan siiyaaye yaa wax u yiwaada la leeyahay. Madaxweynuhuna wuu ku faraxsanaan lahaa, horena wuu idinkugu sheegay in maxaa la yidhaha account oo fureen oo wixii la yiwaado lagu shubo. Marka intaanu xoolahayaga maaragtay lagu bixin lahaa wax lasoo aruuriyo, dad laga soo qaado, magaca dowladda looga soo qaado ama magac madaxweyne looga soo qaado ama sidaa la yidhaahdo, waxaa ka fadli badan waxaad soo qaadeen madax isagana ajir baa ugu jira, idinkana ajir baa idinkugu jira. Walaalahayga Soomaaliya meel walbaad joogtaan, wixii aad soo aruuriseen special reer UK inaad u dirtaan masaakiinta iyo agoonta iyo dadka biyuhu qaadeen iyo dhibaatada jirta wixii lagu daberi lahay, taasaa ka sharaf weyn. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dowladdii wacatay, isaga iyo wafdigiisa, isaga iyo meeshay degi lahaayeen, isaga iyo noloshiisaba. Noogama baahna maanta isagu mushaar ma qaata baad tidhaahdeen, waa runtiin, isagaa noo sheegay inaanu mushaar qaadan, laakiin waxba noogama baahno. Isaga waxaa mushaar u ah dadkiisa Soomaaliyeed oo isu keena. Marka magac ayaan la wasaqaynin, dowladdan ayaan la wasaqaynin, ra-iisul wasaare ayaan la wasaqaynin, maxaa la yidhaha, ra-iisul baarlamaan ayaan la wasaqaynin, madaxweynahan ayaan la wasaqaynin. Waxaa weeye magacooda wixii aad kusoo aruuriseen masaanka intii ha loo diro. Waxaa kaloo meeshan jecelahay inaan hambalyo wanaagsan ka gaarsiiyo oo idhaaho Allah idinka gaarsiiyo khayr iyo nimco Maakhir State, Khaatumo State, maxaa la yidhaahdaa, Awdal State. Haddii aad celiseen calankayaga ee aad calankii bulugaha ku dhegteen, horta Ilaahay waa idin jisaynayaa. Waxaana tihiin dad jira Soomaali in laysku celiyo ayaadna ugu tala gasheen mooyaane in la qaybiyo uguma aad talagelin. Walaalkii naga caroodana inuu noo soo noqdaan rajaynaynaa. Haddii uu dee calan gubay iyo hadduu kaleba, waxaa weeye Soomaali iswada disha la ceeboowiyo, wax walba dhaceen, dembigana qola uunbaa leh, qola ay tahayba. Laakiin waxaan leenahay inaad la isu samro, dhulkiina waa naga dhexeeyaa, dad walaalana waa leeyahay, deegaanka wuu naga dhexeeya, calankayagina waa calankii buluuga ahaa Ilaahayna siiyey ayaa mahaddaa iskale. Dee rag baa hadda shalay waxaan u malaynayaa isu keenay oo soo hagaajiyey oo maxaa la inaan midowna jeclaa. Hadda far keligeed foolka keligii ma dhaqdo. Waxaa weeye haddaan isku tagno waanu ka adagnaa cadowgayaga, laakiin haddaanu qayb qaybsanaano kolleyba dariiqa haddaan ku dhaco wiil Soomaalida qaado, ma Soomaalideed tahay dhihi maayo, eeda maxaan kuu qabtaa buu leeyahay. Intii inta kale waa human ay dhihi lahaayeen, waa wiilkaygii Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, ka fekera wax kasta oo dhib nooga imaan karo ama kala qaybsanaan ama qabiil ama xumo naga joojiya. Waan soo daalay, idinkuna u dhaga nuglaada waanadayda. Walaalahaygu, jacayl Soomaaliyeed unbaan idin waaninayaa, waxaana jeclaa inaad wax noo qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo u tahnideynaya dhammaan ciddii igu caawiday, ummaddii igu caawiday inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, oon u sheego fikradayda iyo waanadayda. Ummadda Soomaaliyeed ajri xasanad iyagana Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.